Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigree ka qayb galay, sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxaa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay.
Haddana Fahad Yaasiin uu ku celiyey oo xaqiijiyey inaysan Etoobiya ka dagaalamin. Anigu warkaa Fahad waa ku qancay.
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Fahad hadduu tuhunsanaan lahaa ama ogaan lahaa inay ciidankaasi Etoobiya ka dagaalameen, maanta su-aasha jawaabteeda wuxuu u riixi lahaa dhinaca ciidanka xoogga dalka.
Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen.
Warnacalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maanta waxaa la sii daayay qeybtii shanaad ee waraysigii musalsalka isu bedelay ee lala yeeshay agaasimihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Qeybta shanaad waa qeyb xasaasiya. Waxa ugu mudan oo ugu hadalhayn badan oo aan dul istaagaynaa oo reaction yar ka bixinayaa ciidamadii Eritrea loo qaaday ee muddada dheer la hadalhayay. Waa Shiine Culay oo intaanu barnaamijka u gudagelin kaa codsanaya janaalkiisa YouTube inaad subscribe soo saarto, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, iyo inaad videoga sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like-ta iyo commentigana aa iisoo badiso. Horta arrintaa intaanan u gudagelin, Fahad Yaasiin halka fariin baa uga diraya. War Fahadow, markii hore haddii qorshahaagu ahaa Xasan Shiikh suuqa ka qabso oo caleema saarkiisa tashwiish ku fur oo cid dhigataba hala waayo, arrintaa ku guulaysatay. Laakiin hadda maqaaxidii Shiine Culay a usoo dhigatay. Dadkii baraha bulshada ka hadli jiray ee halkaa ka macaashi jiray intaa hadlaysay cid dhegaysata waa la-ayin, maqaaxiyihii hoose u socdaan. Dee adiga ama youtuber noqo oo halkaa soo fadhiiso, ama waxa kan waraysi anu ma oran karee, magac kale u bixi kanaad tiraahdo waxa weeye waa maxaa la dhahaa, waa hanuunin kanaad tiraahdo, nabad iyo nolol kanaad tiraahdo. Laakiin saatani si maaha, maqaaxiyaa inoo kala du. Haddaa adigii maalin kasta halkaa ka soo hadasho, dee Shiine Culi muxuu sheegi? Saasaan ku leeyahay, maqaaxida iga daa, ciyaarta iga daa baan ku leeyahay maqaaxida oo dadka iisoo fasaxa. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Fahad Yaasiin qaybatan arrimo badan oo kaga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago ciidamada Soomaaliyeed ee dalka Eritrea la geeyey oo muddo dheer hadalhayntoodu taagnayd. Ciidamada maruu ka hadlayey waxa uu yidhi:
Annaga baahidan qabnay waxay ahayd in ciidan naloo tababaro. Marka dowladihii kale noo tababaraya waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto. Eritrea weliba inaad taqaanaan umalaynaya, dowladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay militariga. Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen.
Fahad horta waxa uu ku adkaysanayaa ciidamadaas inaysan ka qaybgelin dagaalkii Etoobiya oo la tuhunsanaa inay ka qayb galeen, isla markaasna siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladdii Farmaajo ku kacsanaa ay mar walba ku eedeyn jireen inay dowladdu ciidamadii Eritrea u dirtay ay ogolaatay inay ka dagaalamaan gobolka Tigreega. Fahad arrintaa aad buu u beeniyey. Waxaa kale oo uu sheegayaa in waalidiintii banaanbixi jiray ee sheegi jiray in dhallinyaradoodii ay aysan meel ay jaan iyo cirib dhigeen aysan ogeyn ay la xiriirsiin jireen, maxaan ku yidhahdayey, ciidamadaas oo waalidkaa ay si gaara ugu dadaali jireen inay u helaan askarta ay dhaleen ee Eritrea tababar ku qaadan jiray. Mar kale isagoo amuurtaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kulligood ilmadoodan la soo hadalsiin. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan. Siday u dhan yihiin nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
Fahad sidoo kale waxa uu leeyahay ciidamadaasi waa ciidamo awood badan oo qaranka Soomaaliyeed wax weyn u geli doona, isla markaasna dalka dhowaan kusoo laaban doona, iyagoo wejigabax ku noqon doona siyaasiyiintii mar walba ciidamadaas duri jiray ee sheegi jiray in dana kale laga leeyahay oo meelo kale loo tababaray oo ay dagaal ka galeen, khaasatan Etoobiya. Isagoo arrintaa ku adkaysanaya, mar kale hadalkiisii waxa ka mid ah:
Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigree ka qayb galay, sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxaa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay. Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan Oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Aragtidayda marka waxaan aaminsanahay ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayo ee hore loo tuhunsanaa inay ka dagaalameen gudaha Etoobiya, laakiin dowladda federaalku markasta beenin jirtay, haddana Fahad Yaasiin uu ku celiyey oo xaqiijiyey inaysan Etoobiya ka dagaalamin. Anigu warkaa Fahad waa ku qancay. Sababtaan ugu qancay baan idiin sheegayaa. Tan koowaad waxa waaye, Fahad haddii uu ogaan lahaa ama ka warqabi lahaa, cid uga xoogaalsanay ma jirteene inay ciidamadaasi Etoobiya ka dagaalameen. Fahad sidaa uma dhiiranaadeen oo sidaa qayaxan, maxaan ku idhahdaa, uma jawaabeen. Sidoo kale haddii Fahad ogaan lahaa inay ciidamadaasi ay ka dagaalameen Etoobiya, Fahad arrintaa wuxuu odhan lahaa ciidamada xoogga dalka ayay u taalaa, taliyahooda ha la weydiiyo, waa iska riixi lahaa. Laakiin Fahad waxaa muuqanaysa inuu si toosa u abbaaray inuu ka jawaabo, isagoo ku adkaystay una muuqda nin isku kalsoon oo huba warkaasi inuu sax yahay. Marka Fahad halkaa waxaa muuqanaysa ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea ay tababaraysay inaysan ka dagaalamin Etoobiya. Hadday ka dagaalami lahaayeen, Fahad maanta xoogaal weeye, cid ugu dhuundalshaa ma jirto. Wuxuu odhan lahaa arrintaasi ha la weydiiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, bacdamaa anigu aan ahay taliyihii NISA oo hay-adda sirdoonka qaranka, isla markaasna ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamada xoogga dalka. Laakiin Fahad Yaasiin waxaa muuqanaysa inkasta oo uu ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo ciidamada halkaa ku sugan, inuu tafaasiil ka bixiyo, inuu aada uga gaabsaday tiradooda, hadday jiraan khasaarooyin kusoo gaaray, maxaan ku dhahay, tababaradii ay gelayeen iyo arrimaha la halmaalo, oo uu yidhi anigu si guud baan uga jawaabi karaa, laakiin ciidamada xoogga bacdama ay ka tirsanaayeen talis guud bay leeyihiin. Laakiin haddii ciidamadu ay dagaalami lahaayeen oo Etoobiya ay ka dagaalami lahaayeen, Fahad sidaa uma dhiiranaadeen. Nin xogta haya buu ahaan lahaa, wuxuuna odhan lahaa ciidamadaasi NISA kama tirsanayn, xoogga dalkay ka tirsan yihiin. Marka howlaha waxa iga dhundaloola oo la weydiin karaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Laakiin Fahad mar hadduu ku adkaystay oo ku celceliyey ciidamadaasi Etoobiya kama dagaalamin, hal askari oo ka mid ahna dagaalka kama qaybgelin, magaaladii lagu tababaray ee Eritreyana ma dhaafin, hadduu Fahad ku adkaystay warkaa, anigu waxaan ugu qancay waxa weeye wax kaleeta maaha. Waxa weeye Fahad xog buu hayaa, xogtaa uu hayo xaqiiqadeeda isagaa og. Laakiin hadday ciidamadaasi meeshaa ka tegi lahaayeen, bacdamaa ciidamadaasi ciidanka xoogga dalka ay ka tirsan yihiin, Fahad hadduu tuhunsanaan lahaa ama ogaan lahaa inay ciidankaasi Etoobiya ka dagaalameen, maanta su-aasha jawaabteeda wuxuu u riixi lahaa dhinaca ciidanka xoogga dalka, taliskiisa guud ama taliyihiisa, si su-aalo badan si lamida su-aalo badanoo la weydiiyey uu ugu riixay qaybo ka mida dowladda oo uu yidhi aniga ima khuseyn, war kama hayn, sidaas si lamida buu u riixi lahaa. Laakiin mar hadduu ka jawaabay oo ku adkaystay oo soo indha adag yahay, arrintaas waxa waaye ciidankaasi ma dagaalamin, Etoobiya ma gelin, Eritreyana ku sugan yihiin. Saasaana ugu qancay. Waa Shiino Cule oo le Fahadow, war maqaaxida nooga daa, ciriiriga nooga daa. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.